Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Markuu soo gaadhay magaalada ayaa waxa uu kulan la qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka.
Runtii waxaanu kusoo dhaweynaa maanta ay bishu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo horumarinta bini aadanka gobolka Saaxil baan kugu soo dhaweynaynaa, adig iyo tiimka kula socda ee wasaaradda ka socdaba. Magaala madaxdiisii Berberaan kugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu tacaalana waan idinku garab taagannahay howlaha shaqada ee u socotaan. Wixii gobolka idinkaga xulmana waan idinka caawin doonaa. Ugu horeyn iyo ugu dambeynba maanta waa soo dhaweyn aan kusoo dhaweynana agaasimaha guud oo shaqadiisii maalinla ahayd u yimid gobolka Saaxil iyo howlo uu ku jeegaraynayo xafiiskooda gobolka. Isuduwahoodii gobolka ayaa isaguna usii diyaar ahaa oo soo dhaweynayey. Caynaashe, agaasime, adig iyo tiimka kula socdaba kusoo dhawaada gobolka Saaxil, wada shaqayn fiican insha Allah. Hay-adda oo markii hore wasaaradda markii hore hay-ad ahaydna si fiican baan ula shaqaynaynay, iminkana sidii iyo si kasii sarreysa insha Allah iyo dardargelintaa cusubba waan idinla shaqaynaynaa.
Xafiisyada iyo xarunta wasaaradda gobolka Saaxil ay ku leedahay aan soo kormeerno, shaqaalihii la kulanno, guddiyadii qaxootiyada gaargaarka ula kulanno, xarunta lafteeda aanu soo eegno, maadaama sanad cusub lagu jiro qorshayaashii wixii la develop garaynayo. Sidoo kalena waxaanu isla qaadanay, maadaama gobolka Saaxil uu xarunta barasaabka ay tahay mas-uulka koowaad, inaanu inform garayno inaanu imanayno, sidoo kalena inaanu ka codsanno wixii activity ah ama shaqee laga qabanayo gobolka in mar walba ay la socdaan maamulka gobolku iyo xarunta aanu ku leenahay reception center Berbera ee wasaaradda hoos imanaysa. Markii hore DRC baa hawshaa qaban jirtay, iminka toos waxaa loogu wareejiyey wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada.
Kulankaasi kabacdi ayaa agaasimaha guud waxa uu booqday xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda Caynaansha iyo qaybo ka mida shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaana uu halkaasi warbixinno kaga dhegaystay isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil, waxaana uu uga warbixiyey sida xafiisku u shaqeeyo.
Waa gobol ballaadhan, waa gobol oogo iyo guban iyo xeeb runtii ka kooban, waa gobol cimiladiisu ka duwantahay cimilooyinka kale. Sidoo kale waa gobol gobollada kale kaga duwan gatewayga ama dariiqa uu ka soo dego qaxoontiga ugu badan ee waddankeena Somaliland. Ilaa 2015-kiina muddadii aynu shaqada haynayna runtii ay mas-uuliyadda badan inaga gaadheen. Waxay noo farxada wasaaraddeena iminka dibudejinta oo la aasaasay 1997-dii, 2018-kii haddana laga dhigay hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, isla 2025-kiina laga dhigay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waa taariikh runtii muddada ay jirtay inay wax badan ka qabatay. Insha Allahu bismillahi kariim, adigana waxaan farxad bay noo tahay inaad adigoo runtii dadkii aasaasayaasha arrimaha qaxoontigana dee wax badan ka ogaa inaad maanta nagu soo biirto agaasimihii guud ee wasaaraddayada runtii aada noqotay. Waxaan aada ugu faraxsannahay, dee agaasimayaal guud iyo wasiirraba waa la magacaabay, laakiin adigu dadka kale waxaad kaga duwan tahay shaqadan meesha lagu haya baad xoogaal u tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaana u mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil.
Mahadnaqayno isku keenay Berbera Reception Center oo ay maamulayso wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, horena ay u maamuli jireen hay-adda DRC iyo hay-ado kale oo UN ah sida UNHCR, ilaa iminkana UNHCR ay nala joogto. Sharaf bay tahay inaan mar labaad kusoo dhowaado magaaladii iyo degmadii iyo xaruntii aan u aas-aasnay 2015-kii markii dagaalkii Yamanta uu qarxay, aynu kusoo dhaweynaynay qaxootiga Yamanta ka yimaada, halkaasoo ahayd xarunta u horreysay ee ay DRC maamuleysay, maamulihii u horreeyeyna aan ahaa. Aad farxad weyn bay ii tahay runtii, lamana qiyaasi karo shaqaalihii aan muddada isnaqaanay oo weli sii joogo sii shaqaynaya, oon ka xusayo Cibaado iyo Leyla iyo Cismaan Carab Xirsi, dee lama kala reebi karo, Cabdisamed, Cabdiqani, Xaynaansho isna wax yar inaga dambeeyey laakiin markii dambe yimid. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Barkhad baan halkaa ka arkayaa.
Runtii ninkaa odaygaana waan isna inkastuu iga dambeeyaan u malaynayaa, laakiin haa, markaa waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waxaan maanta u nimid un inaanu soo kormeerno, maadaama wasaaraddu ay la wareegtay oo ay mas-uul ka noqon doonto xarunta, inaanu soo kormeerno shaqaalaha, la kulanno, xaaladooda soo ogaano, qaabkaynu u wada shaqaynayno aynu ogaano, waxoogaa cabasha hadday jiraan aynu xallinno, wixii aynu qorshe ee aynu leenahayna kolley hoos baynu iskula eegi doonaa, waynu iswareysan doonaa shaqaalaha iyo shaqadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu shaqada wada shaqayno oo guulaysano oo santarku uu noqdo santarkii marka horeba siduu u shaqaynayey si ka wanaagsan inuu u shaqeeyo mooyaane aan cidna la tabin, oo wasaaraddu way ku filan tahay, wayna wadaysaa haddii laha yidhaahdo. Marka horeba kamay madhnaynoo waxay ahayd meesha keliya ee wixii registration iyo waxaa lagu sameeyo oo si guud bay u ayay dusha uga eegi jirtay. Iminkana maadaama aynu la wareegnay ka wasaarad ahaan, waxaynu isku geyn doonaa khibradeenna iyo waayo aragnimadeenna. Shaqadii loo qabanayay dadkaa la soo dhaweynayay qaxootigana sidiisii bay ahaan doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kabacdi agaasimaha guud waxa uu booqday xafiisyada ku yaala xarunta isagoo mid mid u soo eegay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.